Kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya, u kaalayo. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Horuqaado kaalintii ardada korkoriya. Waa kulan aqoone kaalaya, kayrkii garate kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya. Waa kulan aqoone kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu wanaagsana khayaarta hawada nagala xiriirtaay meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqashaanba, ku soo dhowaada barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobollada dalka ee caawa ay ku tartamayaan labada degme ee kala ah degmada Alkowtar ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Camaaro oo ka tirsan gobolka Mudug. Mahadaan ka gaartay, waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Abubashiir Voluntary Hosbital oo taabagelinayo barnaamijka tartan aqooneedka degmooyinka gobollada dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanhal oo su-aalaha noo soo diyaariyey. Guddiga barnaamijka igala qeybgalaya ugu horeeya Maxamed Cusmaan Nuur Golden, dhanka farsamadu idaacadda waa Cabdiraxmaan Abwaanka, isku xidhka taleefanadu waa Fu'aad Muxudiin Maxamed, dhanka kaamirada waa Maxamed Yaasiin Cali, tabinta leefka Wadaag FM Radio oo si toosa noga socotaan iyo Radio Hilaac waxaa noo fadhiyo caawa Faysal Ciise Xuseen, dhanka koomikada Sheegow Shumasmadiida, Cabdalla Talaash iyo Yariisowba caawa waa ay diyaarsan yihiin. Waxaan mar kale u mahad celinayaa labada degme ee caawa xaadirka ah, islamar ahaantaana ka wada tirsan Group B. Labada degmo waxaa la doonayaa in degmo walba ay guul ay gaarto ayay doonaysaa, hase ahaatee degmada Camaara ayaan ku soo dhoweynayaa mikrofonka. Halow, degmada Camaara. Waa tahay Camaara, halow. Waa tahay degmada Camaara, idinma maqalno, waan qadka ayaan idinku soo laaban doonaa.
Garaskaaga kaasho, kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho, horuqaado kaalintii ardada korkoriya. Waa kulan aqoone kaalaya, kayrkii garate kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya.
Waa hagaag, Camaara ayaa mar kale dib ugu laabanaynaa. Halow, degmada Camaara.
Halo, Radio Wadaag.
Camaara, aad baad u mahadsantihiin. Degmada kale Camaara, haye, maxaad ugu tala gasheen caawa barnaamijka?
Barnaamijka caawa insha Allah waxaan ugu talagalnay tix degmada iyo idaacadda intaba.
Waa tahay, haye, ma qaybta dambaa ka dhiganaysaan mase qaybta hore?
Laakiin waxaan jeclaan lahay in tartanka kadib ama dhextaalka aan ka dhigano.
Waa taa, qaybta dambe ayaad fursad heli doontaan. Aad baad u mahadsantihiin degmada Camaara. Halow, degmada Alkowthar. Alkowthar, haye, Maxaad caawa barnaamijka ugu tala gasheen?
Wallahi caawa barnaamijka waxaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala barnaamijka markuu dhamaadaan soo gudbinaynaa insha Allah.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin Camaara iyo Alkowthar. Guddiga barnaamijka ayaan fursad siinaya. Haye Maxamed Cusmaan, labada lambar ay kala qabsanayaan.
Waa hagaag, caawa waxaa inoo tartamaya degmooyinka kala ah Alkowthar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Camaara oo gobolka Mudug. Nambarada degmooyinka ay kala qabsan karaanna waa 130 iyo 140.
Soo daay, soo daay abwaanada.
Xabaaladhiga ayaa indihiga wax laga yiraa. Okow haddaad maqashay kumaya kuwa Alkowsar. Laba haddaad maqashay liibihiin heentu waa Alkowsar. Saddex haddaad maqashay saraakiishu waa Alkowsar. Afar haddaad maqashay afahayeen kuwa Alkowsar. Oo shan haddaad maqashay saraakiishu waa Alkowsar. Oo lix haddaad maqashay liibihiin heentu waa Alkowsar. Mahadalaale mar kale waanu mahadnaqaa.
Aad baad u mahadsantahay abwaanada, sida quruxda badan aad Alkowthar u ammaantay. Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin reer Alkowthar. Waa tahay, Cabdalla Talaaji Sheegow Shumasmadiida iyo Riisow ayaa noo soo koobaya dhankooda, dhanka koomikada waxay ugu talagaleen gabagabada caawa.
Shugoye.
Anu waaba dhididooya ii jeedaa baadi akhi.
Ana waa qanacsanaya caawa.
Maxaa ku qanacsan tahay?
Macnaha tartan oo waxaa dhacay oo kaale aragtay oo qurux badan oo maasha Allah ah.
Maasha Allah, adi waa ku qanacsan tahay moo?
Ani waxay kale dibaan u dhigaa dib.
Maxaa waay dib ku dhigeysta?
Maxaa?
Sheegow.
Haabo.
Adiga hataa ku arko waa dhididee le, maxaa waa adi saaxiibow?
Canjeeran ku quraacdaano.
Canjeer mee kuwaan cunaa miska dhahdo.
Saas mi waa ka adi waa ika shifey, maxaa ika shifey kaas kuwa
Canjeer nin cuna ma dhididaay abo.
Waa khalalaa mi saaxiib, waa kuwaa cunaa ani haddii cunayst.
Maya, maya, ani quuma cuno aniga.
Bisha meeshaa joog, canjeer le cuntaa maya, canjeer isi.
Sida adoo kale oo dhididaa moogta.
Haa, dhididkaa diiday mi?
Dhidid le haddii xiis uu qabto madaxa waxaa la geeyaa, maxaa la dhahaa, isbitaalka.
Maskiinka dis dhidid diidi.
Albashiira la geey madaxiisa.
Asigani sokoro iyo sakaariyo maku dhacayo.
Waxaa iyo malabo.
Dhididka nasbaxaa roon, Albashiir lan ku gey karaa ani.
Sheegow, adiga iyo Cabdalla Talaash caawa waxaa rabaa tartan orod inaan isku baxno.
Ya oroda?
Orod.
Ani Cabdalla waa iga reeha, waa gaaban yahay, dhulkasu dhow yahay Cabdalla.
Ya.
Orodaa la sheegoyaa.
Orod inta ka bilaab ilaa iyo waxaan lugeeyaa iyo Sanci dhulkaas aan lugeeyaa. Sanci inta ku taala ma aya ilaa iyo maxaa la dhahaa Yaman.
Yemen.
Ilaa Yaman luglan ku tagaa.
Acuudu billahi Acuudu billahi min alyaman, yamana roor lagu tago haya.
Sheego, sheego.
Allahu akbar, an maku jiri Lug orod fiirbo ninkan waa kaa roor badiya.
Maxaa lagu tagoyaa? Lug ku tagaa, Lug.
Lug ah.
Ah.
Haye saaxibow.
Sheegow.
Haye.
Sheegow, Cabdalla Talaash laakiin hadduu ordo waa iska dhadhacaa mar walba.
May, may, dhulkasu dhow yahay iyo ma dhacay kan.
Waa gaabana, nin gaaban waxbay ka cabso.
Ahey, waa kaa taga.
Madax jiimbaryo.
Saasa dhehen walaalkaa kaa yar ma oo.
Waa hagaag, Sheegow Shumasmadiida iyo Cabdalla Talaash iyo Yariisow aad bay u mahadsan yihiin. Haye Maxamed Cusmaan Nuur Golden oo guddiga ii fadhiya caawa, natiijadii tartanka uu kusoo idlaaday iyo labada degmay habeen dambe tartami doon.
Waa hagaag, caawa waxaa inoo tartamay degmooyinka kalaa Alkowthar iyo Camaara oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Mudug. Degmada Camaara oo su-aalaha lagu bilaabay waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen shan ka mid a, ma helin wax ka faa'iidaysi ah, waxay keensadeen dhibco gaaraya 10 dhibcood. Sidoo kale Alkowthar waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen shan ka mid ah, waxay heleen hal su-aal oo ka faa'iidaysi oo sugaan ah oo ka timid degmada Camaara. Sidaa daraaddeed iyaguna waxay keensadeen dhibco gaaraya 12 dhibcood. Alkowthar oo 12 dhibcood keensatay iyo Camaara oo caawa la timid 10 dhibcood. Caawana waxay guushu raacday degmada Alkowthar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Habeen dambe waxaa inoo tartamaya degmooyinka kala Raagaceelle iyo Ceelbuur. Waa Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Ceelbuur oo gobolka Galgaduud ah.
Waa tahay, habeen dambe waxaan soo dhoweyneynaa Ceelbuur iyo degmada Raagaceelle. Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaan soo dhoweyneynaa. Shabeellada Dhexe iyo Mudugna waa sii dhoweyneynaa Alkowthar iyo Camaara. Guud ahaana barnaamijkii caawa inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkii intuu soconaya waxaa farsameynaya abwaanka dhanka isku xirka taleefanadu wuxuu ahay Fu'aad Muxudiin Maxamed, dhanka kaamirada Maxamed Yaasiin Cali.
Tebinta leefka Faysal Ciise Xuseen. Dhanka guddiga waxaa ii fadhiyey Maxamed Cusmaan Nuur Golden, koomikadana Sheegu Shumasmadiida iyo Cabdalla Talaash iyo Yariisow. Anigoo Dalluusha ayaa idinla socodsiinaya. Nabadgelyo.
Waa kulan aqooneed kaalaya, kayrka garadka kaalaya.